Qaarkood wasaa'ilul iclaamka ayay ka dawarsadaan, laakiin iyagu waxaan garan waayey inay is og yihiin inuu dawarsanayo iyo inaanu is ogeyn baan anugu kala garanayn. Laakiin waa nooc dawarsigii ka mid ahoo social mediahii buu galay. Waxbuu soo dhigayaa: "Ikhwaanay, Ilaahay haddaad taqaani alhin alla yahay, share-ta baan idinka codsaday, share-ta ii taabta, like-ta iigu dhufta." Waa baryo dadku baryaya: "Share-ta iigu dhufo, ii share garee, like-ta ii taabo. Haddii aad, maxaan ku yidhaha, walaalnimo naga dhexayso, yaa muslimiin, haddii, maxaan ku yidhaha, walaalayaalow, meel baan rabaa inaan gaaro, tirada i gaadhsiiya." Marka waxaan garan waaya waxaan inay baryo iyo dawarsi tahay. Talow ma garanayaa mise ma garanayo? Waan kala fahmi waaya halkaa. Waa nooc baryada ka mid ah oo share-tan iyo like-tan uu kaa baryayo. Muxuu ku helayaa isagu? Waxoogaa khidmaa buu hadhow ku helayaa, soo ma hadde? Xoogaa lacagaa ugu soo dhacaysa markuu milyan gaaro ama 500,000 gaaro. Waa dhadhowah, igaarsiiya, magaciin ha jiray buu leeyay, ku milyanka xer baa iga dhiman, war igu booba bahasha, igaarsiiya. Waa nooc baryadii iyo dawarsigii ka mid ah. Laakiin anigu waxaanan garanay ma is og yahay inuu dawarsanayo mise isma oga. Waa nin halkaa istaagayo dadka dawarsanaya oo kale: lacag baa iisoo socota ee tirada ii badaya, lacagta in lay siiyo, Ilahay inuu wax idin siiyo nin le oo kale weeyaan. Laakiin inaanu isgaranayn baa dhici karta. Qofku markuu waxaa ka caado yeesho uu ku takhasusayaa, marka dambe balwadaanu iska dayn karayn buu noqonayaa. Marka qofku waa balwad, waxa shareecadu u diidaysa waxa weeye waa xoolo si sahlan aad ku helaysid, laakiin ceebteeda iyo cuquubadeeda la weyneeyey si qofku isaga ilaaliyo.